Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICJ ayaa jadwal rasmi ah u soo saartay dhegaysiga dacwadda dhanka badda ee u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo ku muransan biyaha u dhexeeya labadan waddan ee ku yaala bariga qaaradda Afrika. Maxkamadda ICJ waxay dhegaysiga dacwadda u muddaysay inay bilaabanto 9-ka bisha Sebtembar oo ku beegan maalin Isniin ah, iyadoo socon doonta muddo 4 maalmood ah, waxaana la xidhi doonaa 13-ka isla bisha Sebtembar. Dhegaysiga dacwaddu wuxuu ka dhici doonaa Qasriga Nabadda ee fadhiisinka u ah maxkamadda oo ku taala magaalada Heeg ee waddanka Holland. 9-ka bisha Sebtembar Soomaaliya ayaa bilaabi doonta dacwaddeeda, halka Kenyana ay maalin kadib oo ku beegan 11-ka bisha Sebtembar ay bilaabi doonto dacwaddeeda. Wareegga labaad ee dhegaysiga dacwadda afka ah ayaa weli la wadi doonaa, iyadoo Soomaaliya soo laaban doonta 12-ka bisha Sebtembar, halka Kenyana ay soo xidhi doonto 13-ka bisha oo ku beegan maalin Jimce ah. Waxaa dhegaysiga dacwadda si toos ah looga baahin doonaa website-ka maxkamadda, iyadoo lagu baahin doono luuqadaha Ingiriisida iyo Faransiiska. Waxaa sidoo kale si toos ah looga daawan doonaa kanalka Qaramada Midoobay. Howlka maxkamadda waxaa ka soo xaadiri doona wakiilada labada dhinac, diblomaasiyiin iyo tiro dad ah oo loo qaadan doono sida ay u soo kala horreeyaan, sida ay maxkamaddu sheegtay. Saxaafadda ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaan doonta sida ay wax u dhacayaan. Waddamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku muransan lahaanshaha biyaha u dhexeeya ee Badweynta Hindiya. Sannadkii 2014-kii ayay Soomaaliya dacwad ka gudbisay waddanka Kenya, markaas oo ay sheegtay in ay dowladdan ay jaarka yihiin kusoo xadgudubtay biyaheeda, balse Kenya ayaa si lamida iyaduna sheeganaysa biyahaas. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.